Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Keenan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Dowladda Soomaaliya oo joojisay duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maalinta Khamiista ah. Dagaal geystay khasaaro xoogan oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhex maray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaalad kacsanaan ah oo weli ka taagan gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib dagaal culus oo halkaas ka dhacay. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Jubbaland oo fuliyey howlgal ay ku fashiliyeen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xeebaha Soomaaliya oo la sheegay inay ku soo badanayaan kalluumaysiga sharci darrada ah. Sidee shacabka Soomaaliyeed ay ku aamini karaan siyaasiyiinta aan isku ogoleyn libinta siyaasadeed oo warbixina ku daawan doontaan warka maanta. Dibaddana waxaa ugu waaweyn sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Ruushka oo lagu dilay magaalo madaxda dalkaas. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka maanta iyo Keenan. Kusoo dhowaada iyagii oo dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad ee Diseembar sanada 2025.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaan waxay joojisay isku socodka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maalinta Khamiista ah. 25-ka bishan oo ku beegan Khamiista toddobaadkan ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed ee u dareeraan, islamarkaana sabab dhaadheer u galaan goobaha codbixinta doorashada tooska ah oo lagu dooranayo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay hay-adda dulista rayidka ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta Khamiista ah guud ahaan isku socodka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde hakad la gelinayo sabab la xiriirta doorashooyinka oo maalinkaas ka qabsoomaya magaalada caasimadda Muqdisho. Warqad ka soo baxday hay-adda ayaa si toosa waxaa loogu diray shirkadaha kala duwan ee diyaaradaha ay ka howlgalaan Soomaaliya, kuwaasoo lagu sheegay in maalinta Khamiista ah ee 25-ka bishan wax duulimaad toos ah iyo sidoo kaleeto mid gudaha ah aysan ka jirin garoonka Aadan Cadde. Guddiga doorashooyinka ayaa kal hore waxay sidoo kale sheegay in guud ahaan magaalada caasimadda Muqdisho maalinta Khamiista ah ee 25-ka bishan guud ahaan badda lagu soo rogayo, isla markaana la ogoleen dhaqdhaqaaq ama isku socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dadka shacabka ah ee sababka dhaadheer u galaya goobaha codbixinta oo ay ku dooranayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Muqdisho. Dhowr iyo 50 sano kadib shacabka Soomaaliyeed ayaa si toos ah ugu dareeraya goobaha codbixinta oo markii ugu horeysay tan iyo burburkii kadib Soomaaliya ka dhacaysa doorasho toos ah. Dhanka kaleeta haddii aan eegana, dagaal khasaare geystay ayaa Jalalaqsi waxau ku dhex maray maleeshiya hubaysan iyo sidoo kaleeta ciidamada amniga ee maamulka. Xaalad kacsanaan ah ayaana waxaa weli ay ka taagan tahay gudaha degmada Jalalaqsi, halkaas oo maantay dagaal adag uu ka dhacay. Wariyahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u culus oo ka socdo halkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii nabadoon caan ka ahaa degmada Jalalaqsi ay xireen ciidamada ammaanka ee degmadaasi, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Jalalaqsi.
Kaasoo ay doonayeen inay sii daayaan nabadoonkaasi ay xireen maamulka degmada Jalalaqsi. Dagaalka ayaa lagu soo waramaya in haatan sida xoogga uga socdo agagaarka degmada Jalalaqsi, kaasoo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka hubeysan. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dad ku sugan degmada Jalalaqsi oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay jirto dhimasho laba ruux ay halkaasi ku arkeen oo ku geeriyooday dagaalkaasi, kuwaasoo ay sheegeen inay yihiin dhinacyada dagaalamayay, tiro kalena dhaawacyo ay soo gaareen oo ciidamada halkaasi ku dagaalamayo. Weli waxaa ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka hubeysan oo doonayay inay sii daayaan nabadoon ay xireen ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a nabadoonnada ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa wado dadaallo dheeraad oo ku aadan sidii loo hakin lahaa dagaalka haatan ka socdo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee degmadaasi Jalalaqsi iyo maleeshiyaadka hubeysan. Ganacsigii degmada Jalalaqsi iyo goobihii waxbarashada ayaa hakad galay saaka, taasoo loo aaneynayo dagaalka haatan ka socdo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana haddii aan eega, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Laanta Buure ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida faahfaahinta warkaan ay ku eegeyso waryahayga Saare Cabdirasaaq.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar jidgal ah oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sudcaalayay deegaanka Laanta Buure ee ka tirsan Shabeellada Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal xoogan oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, waxaana la isku adeegsaday hubka culus. Khasaare kala duwan oo dhimashiya dhaawac leh ayaa ka dhashay. Saraakiisha ciidanka ayaa laga soo xigtay inay iska caabiyeen xubnihii weerarka soo qaaday, khasaarena ay gaarsiiyeen, inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxa ayna sheegeen dagaalka inay ku dileen laba askari. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in meel kasta ay ku beegsan doonto xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weli ku dhumaalaysanhaya deegaanada ay ka arrimiyaan. Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Ciidanka Jubbalandna waxay fuliyeen howlgal ay ku fashiliyeen miinooyin Al-Shabaab ee kuwaasi deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinta warkaas soo koobaya.
Ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalla ay ku sifeynayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ay ciidamadu halkaasi ka sameeyeen ayaa ujeedadiisu ahayd sidii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ayagu ku dhuumaalaysta qeybo ka mid ah degmadaasi looga sifayn lahaa, islamarkaana looga dulqaadi lahaa dhibaatooyinka xooggan ay ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Inta howlgalkaasi uu socday ayaa ciidamada nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa u suurta gashay in ay gaaraan gooba ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxayna ciidanku halkaasi ugu tageen walxaha qarxa oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen. Qaraxyadaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagu had iyo jeer adeegsada wadooyinka iyo sidoo kale deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada kala duwan ee lagu baacsanayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo waayihii ugu dambeeyay ayagoo halkaasi soo buuxdhaafiyey, waxayna ugu baaqeen dhammaanba dadka ku dhaqan deegaanadaasi inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina haddii aan eega daawadayaal, sargaal sare oo ka tirsan militariga Ruushka ayaa lagu dilay magaalo madaxda dalkaasi Moscow. Sargaal ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Ruushka. Guddiga dibi baarista Ruushka ayaa sheegay in sargaalkan uu dhintay subaxnimadii Isniinta kadib markii walxaha qarxa loogu xiray gaari hoostiisa.
Islamarkaana qaraxaas oo lala eegtay ugu dambeyn uu sabay sargaalkan uu geeriyoodo. Guud ahaana wararkii amaanta kala socotay KNN waa naga taatan iyo 10 dambe, nabadgelyo.